Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada magaalada Manchester. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Greater Manchester, waxaan idin leeyahay haliyada Soomaaliyeed iyo haliyada reer Jabuuti, ku soo dhowaada xafladan qiimaha leh ee laidinkugu talagalay bahda reer Manchester. Runtii waxaan dhihi karnaa dadka ku hadla luqadda afka Soomaaliga ama dadka Soomaalida ah, jinsiyadooda Soomaaliya ay tahay, aad ay ugu farxeen inay arkaan reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya qaabka ay uga soo qayb galeen cayaarahan ka dhacaya waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester iyo Greater Manchester oo lagu yaqaano soo dhoweynta iyo waxqabadka dhinac walba, dhinaca bulshada iyo dhinaca sportiga, waxay idin leedahay welcome, kusoo dhowaada, ama marxaba bikum, kusoo dhowaada magaalada Manchester. Barnaamijkeenina halkan ayuu nooga sii soconaya. Waxaanu ku suganahay gegida diyaaradaha ee London Heathrow. Waxaa maanta ka soo degaya cayaaryahanadii Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya cayaaraha Olombikada ee ka dhacaya magaalada London. Waa berigii wakhti hore, dadweyne aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo Samsam iyo Maxamed iyo delegationka la socda ee ka imaanaya magaalada Dubai, iyagoo markii hore ka yimid magaalada Muqdisho, isla markaana soo maraya magaalada Dubai.
Reer Manchester haddaan nahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan sii jeclaan lahayn inaan uga hortagno Kenya ama Jabuuti ama Soomaaliya laftirkeeda aan ka soo kaxeen, laakiin nasiibka wuxuuna siiyey inaan Heathrow kula kulanno.
Weli ma arkin bay yidhaahdeen intaanoo qof oo sugaysa waddankaas oo ah Soomaaliya. Runtii waxaan u jeedaa reer Manchester carruur, waxaan u jeedaa Soomaaliyeed oo ubaxyo wadaan xagga istaagan oo waalidkood la socdaan, oo waa berigan inta la soo kaxeeyey la keenay airportka Heathrow si ay u soo dhoweeyaan.
Dareenkeena maanta aad u kacsan yahay, Soomaalinimadan hayso dadka martida aan sugaya inaan soo dhaweyno. Waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan garab istaagno wax alla waxay u baahan yihiin. Telefishinka Universal oo mar kasta cayaaraha u taaganay, mahad gaar u celihaynaa madaxdiisa iyo isaga iyo shaqaalihiisa kulli, waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan sii sheegaynaa, maaragtay, aan ka sii hordhacaynaa in aan rabno inaan ku casuuno Olombikada, TV-yada Universal, qaranka dhammaan, Somalisat dhammaantood, cayaartooyda dhammaan inaan ku casuuno magaalada Manchester haddii Ilaah yiraaho. Haddana ballantii ayaan ka sugaynaa inay noo soo diraan sida aan horeba u sheegnay. Ballanqaadkii aan galnay ahayn inaan airportka uga hor nimaadana maanta waa taagannahay.
Airportka joogo aan ku soo dhaweyno tiimkii uga qaybgeli lahaa ciyaaraha Olombikada ee waddanka Soomaaliya. Maanta shucuurteedu aad bay u fiican tahay oo waxaad moodaa in rajadii ummadda Soomaaliyeed ay mar laba soo noolaanayso.
Waxaan filaynaa insha Allah, un rajeynaynaa tiimka ka imaanaya Soomaaliya inay guul soo hoyaan insha Allah.
Marka waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno Soomaalida Olombigada oo imaanaysa insha Allah.
Dabcan waxaanu ka nimi magaalada Manchester, waxaanu soo soconnay ilaa 4 saacadood. Waxaa keliyana waday waa dareen Soomaalinimo, waa soo dhoweynta la soo dhoweynayo ciyaartooyda matalasa dalka Soomaaliya.
Maxamed iyo Samsam waa u jeedaan, waa soo galeen, iyo dadkii kale ee la socday waa soo galeen garoonkii, hadda ka soo galeen, hadday soo galeen Maxamed iyo Samsam. Waxaad maqlaysaa soo dhoweynta iyo qaylada baxaysa sida loo soo dhoweynayo Maxamed iyo Samsam oo wata calaamadii calanka Soomaaliya wata. Waxaa soo dhoweynaya guddoomiyaha guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed, Mr Duraan Faarax, iyo delegation kale la socda ayaa soo dhoweynaya. Waa ujeedaa Samsam dhinac kale ayay taagan tahay, waa ay salaamayaan, waa soo gudbayaan, qof walbana meesha ayuu kaga hortegayaa. Marka runtii waa wax aad loogu farxo in dadkii ay kaga hortagaan garoonka saan looga hortago. Dadka aad ayaa waxaad uga jeedaa inay maaragtay xamaasadooda ay u kacsan tahay, marka aad ayay u faraxsan yihiin. Waxaan u jeedaa qof walba oo ka soo qayb galay inay saf galeen. Runtii waana markii ugu horreysay dadkii ka soo qayb galay inay yidhaahdaan waa wax lala yaabo in intaanu qof ay soo dhoweeyaan laba qofood oo waddan ka qayb galaya cayaaraha Olombikada.
Jaaliyadda London ku nool ee Soomaalida siday ii soo dhoweeyeen aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, shacabkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sportskii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhinaca sportska kama marna. Hadduu Ilaahay weynaa waxadkaa yidhaahdo, sharaf iyo sumcad iyo waxay ku faanaan annagana waa usoo hoyin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Siday noo soo dhoweeyeen ayaa annagana ugu farxin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Sidaan filaayo waxaa joogtay ciyaartoy Soomaaliyeed iyagana ka qayb qaadanaya soo dhoweynteedna, aad baan uga mahad celinayaa, walow aysan ka marnayn guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee inaga safarkeena ee soo qaban qaabiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud ee u dhabar adeegay siday Olympic Gameskan aan Uga qayb qaadan lahayn ee calanka Soomaaliya aan u keeni lahayn ee uga dhex muuqan lahay darar hore u maray, waayo 21 sano inagu dagaal ayaanu ku jirnay. Saasay tahay, inagu waxaan rajo ka qabnaa inaan calankeena difaacno. Marnaba uma malayna xataa Muqdisho inay hal maalin xabad ka dhacday.
Waa maalin weyn, waa maalin qaali ah, waa maalinkii qaranka Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Sidaa darteed, waxaa magaalada Manchester ee waqooyiga dalka Ingiriiska lagu qabtay dabaaldeg isboorti. Dabaaldeggan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey kooxda haysata horyaalka waddanka Ingiriiska ee Manchester City, Whitworth Park Sports Club iyo Universal TV.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Sports Club Manchester Whitworth Park, waxaan mahad gaara u jeedinayaa Universal TV-ga caalamiga Universal TV. Marka labaad, mahad gaara waxaan u jeedinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha magaalada Manchester. Dhammaantiin arrintan oo kale ma qabsoonteen amba ciyaaraha maanta qabanayna ma dhacdeen haddaad inaga gacan nagu siin. Aad baad u mahadsantihiin.
Absolutely. Run ahaantii, marka hore sidii caadada ahayd, dadka soo qabanqaabiyey ay ugu horeyso faaqidaada cayaaraha iyo jaaliyadda isboortiga magaalada Manchester ayaa mahad ballaaran u naqaya, sababtoo ah iyakaa waxaas aanu arkana soo qabanqaabiyey. Talabaad, barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij 3 cisho soconaya oo loogu talagalay in loogu dabaaldego maalintan xorriyadda qaadanay ee calanka Soomaaliya, ay dalka Soomaaliya calanka qaadatay. Run ahaantii, waxaad arkaysaa dhalinyaradii mustaqbalka ku lahayd xirfadda kubadda cagta in laysu keenay.
Wallahi waa cayaar fiican, ciyaalka si fiican bay u cayaarayaan. Hadda Soomaaliya badinaysa, waanu hoping inay ayagu maanta ka raayaan the rest of the world.
Maalinkii koowaad waxaa la qabtay ciyaar ay isaga hor yimaadeen carruur da'doodu ay ka yar tahay 12 ee ku cayaaraysay magaca qaranka Soomaaliyeed iyo carruur kale ee ka socotay waddamada kale ee adduunka, waxaana 4-0 ku badiyey kooxdii Soomaaliya.
Sidaad aragahayta, dad badana geeka kuhooyay oo macnaha mayla raawsa matalaha qaranka Soomaaliya oo yoo cayaar la weeldhado Manchester City Axadda. Mayla raawslan kun walaalkayana wali ku mid ayaa ciyaalka oo geeka hadda owlaadis meelun roogan.
Ilaahay horta calankii kaana haniignaga calankila haysana maa dad mahayna maan. Ilaahay may ka rajeeyana calankii kaana sidiitis ay aragna dadkii kaana dadkii sidii hore inis jeelayeen i kafayla.
Maalinkii labaad waxaa carruurta Soomaaliyeed ee ka kala yimid waddamada Jarmalka, Sweden, Norway, Holland, Denmark iyo magaalooyinka waddanka Ingiriiska ay booqasho ku tageen garoomada Man United iyo Man City.
Daawadayaal, waxaan hortaaganahay garoonka quruxda badan ee Etihad Stadium ee Manchester City Football Club. Manchester City waa champions of England. Dhallinyaradii oo aan la joogo waxay wataan funaanadii iyo maaliyadii kore ee waxay wataan Itixaad ay wataan. Waa maalintii dabaaldega qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya loo dabaaldegay. Waxaa la jooga macallimiintii, maamulka ayaa la jooga.
Maanta oo ah 1da Luulyo waxaa dhacay ciyaartii la sugayey ee dhex martay kooxda Soomaaliya iyo kooxdii rasmiga ah ee Manchester City, iyadoo wiilashii Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ciyaar aad loola dhacay, waxayna ku badiyeen 6-5.
Soomaaliya iskuma soo harin, dhalinyartana waxay u baahan yihiin in faraha lagu hayo, si fiican loo taraagteer gareeyo.
2-0, we're down at the minute, which is not good news for City, but it's all about fun. It's about everybody enjoying the day.
Soomaaliya, ilmihii Soomaalida cayaaraya, waddankana calankeena sharafta lahaan matalinaa maanta.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay cayaarta 2-0 ay mareeda. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta midnimadeenna. Maanta, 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 maanta mahad Allaale. Maanta waa mahadsantihiin.
Waa calankeena, Ilaaha noo dhooro, Ilaahay calankeena kor Allaha ka dhigo, calankeena Ilaaha noo soo celiyo. Haddaba waa soo socotaa, insha Allah, wax yaraa noo dhiman.
Calanka Soomaaliya lagu soo bandhigayo taalantigii ilmaha Soomaaliyeed ayna ka badinayaan Manchester City. Marka waxaan leeyahay, run ahaantii arrintan uma baahna federeeshanno iyo xiriiro ee waxay u baahan tahay shakhsiyaadku inay Soomaalinimadu intay iyaga ka timaado, uu qofku dhaho: "Soomaali dhaladaan ahay, waan is abaabulayaa, dalkaygaanan wax u qabanayaa, xiriiradana hiilyaho waan la garab taaganaya, waana la shaqaynayaa."
Cayaartii Man City iyo qaranka Soomaaliya hadda ayay dhammaatay. Dabaaldegga celebrationka dhallinyarada waa ujeedaan, waxay ku dhammaatay 6-5 ayay ku dhammaatay. Waxaa ku guulaystay qarankii Soomaaliya. Horaa idinkugu sheegay, waxaan dhahay markaan arkay siday u cayaarayeen waan ogeen qaranka Soomaaliya waxay ka badiyeen Man City ayay ka badiyeen.
Jaaliyadda reer Manchester oo aad isugu duuban waxay sanadkan soo bandhigeen waxyaabo aad loola dhacay, siiba dhinaca isboortiga, iyagoo ballan qaaday inay Manchester noqon doonto hoygii horumarinta isboortiga Soomaaliyeed.
Dhammaanba dadkii ka soo qaybgalay iyo dadkii abaabulay munaasabaddan aadda u qurux badan, Si fiican loo soo agaasimay, aad baa u mahadsantihiin. Iminkana ciyaartii baa noo furay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa ka furmay garoonka City Academy ee magaalada Manchester koobkii European Junior Champions ee sanadlaha ahaa. Waxaa ka soo qayb galay kooxa da'doodu ay ka yar tahay 12, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka London, Birmingham, Bristol, Leicester, Northampton, Bolton iyo magaaladan martida loo yahay ee Manchester. Cayaaryahanadan da'da yar ee ka soo qayb galay European Junior Champions waxaa mustaqbalka loo xulaa inay ka cayaaraan naadiyada ka dhisan waddankan Ingiriiska, khaasatan kooxda Manchester City. Waxaa hadallo ka soo jeediyey maamulka Whitworth Park Football Club iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ku soo dhowaada magaalada Manchester kooxaha ka yimiday London, Birmingham, Northampton, Bristol iyo Leicester iyo weliba Bolton oo deriskeenna. Ku soo dhowaada magaalada Manchester. Ciyaaraha maanta dhacayana ciyaaraha weyn carruurta aan sanad kastiba aan nooga bartayna ku qabanno magaalada Manchester, sanad kastina ka dhacay magaalada Manchester, ayna aad noogu taageeraan kooxda weyn ee magaalada Manchester, Manchester City. Mahad kale waxaa iska leh marti sharafta nooga timid magaalooyin kale fog. Marti sharafta waa aad baad u mahadsantihiin intaad timaadeen. Mahad kaloo gaara waxaa iska leh kooxda Whitworth Park oo dhammaan arkaysiin, dhammaantoodna la shaqaynaya, sacab bay mudan yihiin.
Dhammaanba haweynta isboortiga Soomaaliyeed ee maanta garoonkan Manchester City jooga ee tartarsanadeedkii dhallinyaradeenna lagu qabanayo, guddiga abaabulka ee Manchester City oo macalinlaas uu odaygoodii yahay, Fu'aadna uu odaygoodii yahay, madaxdoodii Xasan Jabuuti iyo dhammaan dhallinyarada kale ee abaabulkan sannad walba ka wada, aad iyo aad baan idinku ammaanaya, idinkuna hambalyaynaya.
Kolleyba maanta waad u jeedtiin dhallinyarada hortiina taagan, aad arkaysiin age-kooda anigoo idiin sheegin, laakiin nin kasta wuu garan karaa da'day jiraan. Ciyaarahan maanta oo ka dhacaya garoonka Manchester City, ciyaarahan waxaa saa qabtay ama ka saa shaqeeyey oo sanad kasta qabta naadiga yidhaahaa Whitworth Park.
Tell me about the 1st of July, that week, and Somali National Day. What are we preparing for the kids?
Well, the 1st of July is Somalian National Day. So what we're planning that week is to play against the local Somalian community with teams of different age groups. So we can have the 9s, the 10s, the 11s and the 12s. We are going to try and accommodate them against the Manchester City Select Boys so we can play games, give everybody an opportunity within the community, but obviously play good football.
Run ahaantii mahad gooniya ayaan Cabdinaasir adiga ku fidinayaa iyo weliba saaxiibkay Biriq oo mar walba nagala soo qayb gala barnaamijyadan oo kale. Waxaana u sheegayaa bulshaweynta isboortiga jecel in uu yahay kani kii lagu kobcin lahaa ubadka Soomaaliyeed, laguna dhiirigelin lahaa, oo si uu ilmuhu hadduusan haysan dhiirigelin ama meel uu higsanayo, dee ilmahaasi waxaan u malaynayaa maskaxiyan waxaa qayb baa ka maqan. Marka tani waxay ku timi 4 sano markii aanu barnaamijkan wadnay, waxa ay qolada Manchester City Football Club ay isla qirtay oo xaqiiqsatay in ay Soomaalidu tahay dad xariifiina oo kubadda xirfad ku leh. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen 1da Luulyo oo ah maalintii aynu xorriyadda qaadanay in ay ilmaheenna oo matalaya qaranka Soomaaliya ay la ciyaaraan ilmaha Manchester City Football Club ku xaraysan. Taas waxay dhalinaysaa waxa weeye ilmaheenna fiican intii fiican marka ay la ciyaaraan kooxda Manchester City, dabcan City baa xaraysanaysa oo la hadhasa.
Waa sanadka afraad aan qabanayno, ayaga nagala soo qayb galayaan. Marka dadka dadweyne aad u badanaa ka soo qayb galay, yani waaga mahad celinaynaa iyo sida reereynta noogu socoto.
Waxaa mahad gaar aan u celinayaa Universal TV, gaar ahaan saaxiibkeena Zola oo mar kasta nagu dhiirgeliya qaybta isboortiga. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna, Zola.
Marka waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa inamada Soomaaliyeed ee ciyaarsiiya. Aad baan ugu faraxsannahay siday u wadaan, waan ku hambalyeynaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Soo dhowaada baan idin leenahay.
Cayaartii finalka waxay ku dhammaatay in labada cayaar ay ku guulaystaan kooxaha Manchester ay ku guulaystaan. Under 12kii waxaa ku guulaystay Manchester, under 11kiina waxaa ku guulaystay Manchester.
Waxa uu sheegay sagaal wiil in laga qaatay tartankii maanta halkan ka soo baxay, halka uu hal cunugna uu yidhi waxa ay ku xidhan yihiin qolada qolo kale uu kontaraag ka haysto. Waxaana hadda lagu wareejinayaa labadii kabtan oo ay ku kala Tom oo ay ku wareejinay oo ah kabtanka kooxda 11 sano jira iyo kabtanka kooxda 12 lagu wareejinayo koobabkii.
Si ay iyakuna halkan ugu soo baxa, halkan ugu soo baxa, kor u qaad. Waxay ku faraxsan yihiin. Waxay hadda guddoomiye koobkii tiimkooda ayay ula dabaaldegayaan koobkiina. This what I want you.
Waxaa magaalada Manchester ee waqooyiga dalka Ingiriiska ka dhacay ciyaarihii sanadlaha ahaa ee Somali European Junior Champions League, kaasoo lagu xulo carruurta Soomaaliyeed oo da'dooda u dhexayso 9 ilaa iyo 11. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay boqolaal carruur ah oo ka kala yimid waqooyiga Yurub iyo magaalooyinka waddankan Ingiriiska. Ciyaarahan oo si wanaagsan loo soo abaabulay waxaa lagu qabtay garoonka City Academy oo ku yaala bariga magaalada Manchester, iyadoo ay goobjoog ahaayeen waalidiinta, waxgaradka iyo ciyaaryahanadii berisamaadkii ee dalka Soomaaliya oo isugu jira dhinaca kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Waxaa furitaankii xafladdaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulka Whitworth Park oo ugu horreeyey Mr Fu'aad Cusmaan. Hadalladiisini waxaa ka mid ahaa:
Wallaahi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta la'aantiin mar walba waxaan kuu sheegay inaysan waxaani kala socon lahayn. Dadka keliya iftiimiye ayaa tihiin ubadka Soomaalida. Sanadkan run ahaantii saad u jeedaanba bulsho aad u ballaaran baa ka soo qayb galay magaalada Manchester, rag iyo dumar, cirooliyo carruur looma kala hadhin. Waxaad aragtaan inay dadkoo dhan daawanayaan. Talabaad kooxo ballaaran baa ka soo galay oo aad u fara badan. Waxaa marasa Nabaddaa marasa oo Cabdifatax Yaraa wada, waxaa marasa White Star, Cabdilaahi Muxidiin Tooxo, kooxdii White Star ee London ee la yaqaanay ilmaha soo saaristooda maraya, saaxiibka Cilmi baa maraya iyo Leicester. Waxaa kaloo maraya Birmingham iyo Cabdi Ismaaciil baa maraya. Waxaa maraya Khabiir Sporti, Sacad Cumar Geedi baa maraya oo aad aragteen Sweden ilaa Denmark dad badan baa ka yimi. Waxaa kaloo maraya jaaliyadii Bolton oo dhan baa iyana halkan tuban oo marasa. Marka iyo Liverpool weliba Qardhaas iyo rag badan oo Liverpool jaaliyadiina waa arkaya hadda xaggay marayeen. Marka horta meel walbaa laga yimi dalka UK, meel aan laga imanin ma jiro. Northampton iyo Shukri Dhalbaas iyo group kalena waa socdaan. Marka taas horta waxaad ka aragtaa Zola inay sanadkan ballaaran tahay qabanqaabaduse, laakiin waa kasii qurux badan tahay because Cabdinaasir Geelle oo agencya baa joogo Soomaaliya. Sanadadii hore scoutka City un baa joogay, laakiin sanadkan waa ka badan yihiin scoutku.
Ciyaartii under 9 waxaa final isugu yimid kooxda martida loo ahaa ee Manchester iyo kooxda Leicester oo uu watay macalinka weyn ee Cilmi Daqare, waxaana ku guuleystay kooxda Manchester. Dhinaca kale, finalkii under 11 waxaa isku haleelay kooxda Leicester iyo Birmingham, iyadoo ay guusha ku raacday kooxda Leicester.
How do you get through disappointment? Are you a fighter? Will you get there? And everybody who made it in professional football, they will tell you three things. They fight for it, they worked hard, they trained every day, and they didn't think anything else than football.
Farxaddan iyo wanaaggan iyo reereyntan aa u samayseen reer Manchester, yacni weligood yaalahood ma iloobi doonaan, inkastoo Leicester hadda ka hor ay samaysay, laakiin tan waa mid weyn. Marka waxaan dhihi lahayn Cadaani iyo wiilkiisa iyo Geelle iyo wiilashii oo dhan oo halkan maaragtay maamulka haayo waa mahadsan yihiin.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadaal fiican ay sameeyeen dadka soo qabanqaabiyey. Runtii waxay ahaayeen gruubkii Caddaa iyo Fu'aad iyo rag kale oo halkan aan lagu soo koobi karin. Runtii waxay dhiirigeliyeen isboortiga Soomaalida, ilmaha Soomaalida. Waxaa halkan jooga nimankii Manchester City oo akademiga ahaa.
Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Aniga maanta waxaan soo kaxaystay wiilkayga in uu markaa asagana opportunitygan ka faa'iidaysto, waana loo baahan yahay dhammaan waalidiinta inay uga faa'iideeyaan carruurtooda.
Shaqo wanaagsan Manchester City Academy oo aanu joogno maanta. Waxay naga codsadeen, maadaama aanu u sheegnay caruur badan oo Soomaaliya kubadda cagta inay ku wanaagsan yihiin, inaannu tournament qabno, iyaguna si ay u arkaan, annaguna wixii Ingiriis caruurta ku wanaagsan kubadda inaanu aragno.
Markii ay ciyaarihii soo gabagaboobeen, waxaa biladihii iyo koobabkii halkaa ku bixiyey martisharaftii lagu casuumay Somali European Junior Champions League. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.